Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta nagala xirta halkani waa barta YouTube-kan kulan oo mar walba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka City iyo diyaargarow ciidan oo halkaas ka jiro. Soomaalida oo gurmud hor la heshay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa TPLF oo arrimihii afgembiga Abiy Axmed beenisay, islamarkaana sheegtay inay nimanka la yihahdo Tigreegu ay ku lug leeyihiin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo 1600 oo ciidamaha loogu tababarayo gudaha dalka Etoobiya, sheegtayna inay kula dagaalami doonto dowladda Jabuuti. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyay mooshinada la karkarinaya iyadana kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Shida. Shido, barnaamij kusoo dhawo.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaan ku horumaraynaa galbeedka gobolka City iyo xaaladii ugu dambeeyay. Diyaar garow ciidan ayaa jiro. Soomaalida waxaa la sheegayaa inay gaadiid fara badan ay soo geliyeen jiidaha hore dagaalka. Waxaa la arkaya looriyaal ciidamo Soomaaliya lagu wado calanka dowlad deegaanka Soomaalida uu saaran yahay. Bal waa nooga warbixi maxaa ugu dambeeya goboladaas.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniw. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xaalad colaadeed oo aad u adag ayaa ka taagan. Soomaalida iyo Canfartana dagaalkii kala baxa ayay diyaarinayaan. Qabanqaabadana si weyn ayaa looga dareemayaa furmaha hore dagaalka ama magaalooyinkan lagu hardami doono laguna kala bixi doono, ayadoo Canfartu ay keentay dagaalyahano aad u tiro badan oo laga soo ururiyay gobolada deegaankaasi Canfarta. Militariga Itoobiyana ay si weyn ay hubka ugu qaybinayaan, dharaaqyo ciidanna si weyn looga dareemayo magaalooyinka Cundhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaanada kaleete Canfartu ay gacanta ku haysa. Dhammaantood halkaasi waxaa ka socda inay hub la qaybinayo, la doonayo in Soomaalida lagu weeraro. Ee Gooniyu, sidaan ogsoonahay, Soomaalidu iyadu weerar maaha, Soomaalidu difaac bay ku jiraan. Markastoo lasoo weerarana waxay isku dayayaan inay iska difaacaan xoogaga Canfarta. Sargaal sare oo ku sugan furmaha hore dagaalka Soomaalida ayaa sheegay in ay sugayaan inay soo weeraraan, markay soo weeraraan inay cashir lama ilaabaan u dhigi doonaan, kadibna ay gudaha u geli doonaan magaalooyinka waaweyn, aynana sugayaan intuu weerar ugu imanayo, aynana la socdaan dhaqaaqyada Canfartu ay ka sameynayaan magaalooyinka waaweyn ee sida Cundhuufo iyo Garbaciisaba ay ka sameynayaan. Halkaana oloola ciidan oo aada u weyn ayaa ka socda. Canfarta ayaana weerarka qaadi doonta, waana la sugayaa meesha lagu kala bixi doono, iyadoo sidoo kale Soomaalidu ay halkaasi geysay ciidamo aada u tiro badan, aynana doonayso markii hadda ay dharba ay soo weeraraan jawaabta ay ka bixiyaan inay magaalooyinka waaweyn ay ku nastaan. Laakiin militariga Etoobiya ayaa si toosa u taageeraya. Warbaahinta dalka Etoobiya dhammaan qaada dhigaysa inay ciidamada Etoobiya ay si weyn ula safayin Canfarta, ayna laakiin ayagoo wada jirkooda Canfarta iyo militariga Etoobiya sida wada jirka u wada dagaalamayaan inay Soomaalida ka guuleysan waayeen. Warkaas baa si la yaab la loo qaada dhigayaa.
Shida, waa mahadsan tahay. Marka dagaaladana way soo noqdeen, Soomaaliduna guula ayay gaartay, dhulkii ay ku sugnaayeen ee ka qabsadeen Canfarta weli way ku sugan yihiin. Marka maxaa Canfartu maxay sameynaysaa? Dagaal rogool celis ay qaadayaan? Ma ciidamada Etoobiya kaashan doonaan? Maxay isbeddel keeni karaan hadda Canfarta?
Canfartu, Gooni, uma quusanayso, markastana waa weerar ujoog, dhul bayna raadinaysaa. Waa niman dan leh oo dhaqaalo badan ayaa ku baxaya in ay dhul qabsadaan, Soomaalidan dhulka laga qaxiyo. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ah, si kastoo garab u heleen inay guul gaadhi lahayn, markastana ay guul daraysanayaan. Haddana waxaa la sugaya keliya waa inay xabaday kasoo dhacdo Cundhuufo oo ay kusoo dhacdo ciidanka deegaanka Soomaalida, maadaama magaalada ayna ciidamada Soomaalidu ay ka fogeen. Hadday xabadi bilaabatana markaaba ay saacado yar ama daqiiqada ay ku qaadanayso inay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn. Haddii magaalooyinka gudaha loo galana, waxay caddaynaysaa gebi ahaanba Soomaalidu inay dhulkeeda xoreysatay ayna lala wareegtay, Canfartiina gebi ahaanba magaalooyinkaas laga saaray ayay caddaynaysaa. Marka waxaa sugayn waxaa weye Canfarta oo xabad soo rida, Soomaalida oo ka jawaabta, dagaalka oo bilowdo, afarta magaale ee Canfarta hadda ay magaalooyinka waaweynka oo ay gacanta ku hayso oo gudaha loo galo, xuduudka lasoo xidho, wadadii lagu hardamayay oo ciidanka Soomaalidu ay gaadhaan, gebi ahaanba Canfarta oo la tallaabiyo, ciidamada dowladda Etoobiya oo lagu amray inay magaalooyinka ama ka baxaan ama ay u hoggaansamaan sharciga ciidanka deegaanka Soomaalida un baynu sugaynaa. Laakiin Canfartu waa gardarra garab og. Addis Ababa laga karkarinayaa, Oromiya iyo Naasireed baa laga karkarinayaa, Baxardaar baa laga karkarinayaa, dagaalyahano Etoobiyaan oo badan baa ka garab dagaalamaya. Xaaladdu way adag tahay, waxaana lala dagaalamaya Soomaalida oo la rabaa in loo quusgooyo, in dhulkooda la qaato, deegaanadaasi in laga qaxiyo, inay jidadka ay doonayaan inay Itoobiyaanku ay u maraan Jabuuti iyo dhulkaasoo dhan dhul Soomaali ka caaga noqdo, Itoobiyaanku ay dhulkaasi salka dhigtaan. Imaaraadka qayb ka ah baa laleeyahay xataa oo leh Soomaalida lama aamini karo oo dhulkan inaan dhisnaan rabno Etoobiya aan warshado waaweyn oo aan oga dhisno oon anagu aan maalgelino. Marka Soomaalida waxaa laleeyahay iska fogey, bilaanta Soomaalidana dhibaysa leeyihin Imaaraadku. Imaaraadku sidoo Soomaalida way neceb yihiin. Marka waxaas oo dhan oo isku qoofulan, cidda la fuulayo si toosa looma dhihi karo Etoobiya go-aansatay in dadkan deegaanka laga rabo, sababto dadku way dhoobayaan, duurkay galaan, way jabhaday galaan. Marka waxaa la rabaa inay Canfarta la dhaho dhulbalaarisi, Canfarta socda, hubkan qaata. Laakiin dee hubkaas wixii lagu qaadan lahaa baa rabaa. Soomaali birta calashada kasoo horeysa. Dadka galbeedka Sitin hambalya ayaa le, duq iyo waayeel waxay u istaageen sidii ay Canfarta ay ugu quusgeyn lahayd. Waxaa arkay oday 80 jir ah.
Oo maaragtay qoriga garabka ku wato oo le maanta inaan ku shiida ayaan rabaa gardarrada garabka og ee nimanka danaakirada ee Canfarta, oo go'aansaday inuu ilmihiisii iyo xoolihiisiiba intuu ka soo tago qabowga dhacaya halkaasi, barafka dhacaya, inuu jilibka ciiddaas ku hayo isagoo 80 jir oo madaxiisu cad yahay raba inuu ku dhinto. Marka odagaasoo kale waxaan leeyahay hambalya ayaan leeyahay, geesinimo ayaad samaysay, janna fardowsaan ku rajaynaynaa.
Shida, waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Waxaa leeyahay ciidamo 1600 kor u dhaafaya ayay tababar dalka Etoobiya ugu qaaday. Hadda ka horna waa tii la sheegay in ciidamo 6000 ama ka badan ay kusoo tababareen gudaha dalka Etoobiya. Maxaa ciidamadaas soo kordhin doonaan? Qorshahoodiisu muxuu yahay, Shidow?
Gooniow, barnaamijkan ama ciidamadan aadka u tirada badan ee Somaliland loo soo tababaraya ee dowladda Etoobiya ay ugu deeqday inay tababarayso, eena warbaahinta laga qarin ee harka cad banaanka lala soo istaagay, oo ninkii Hebeltaani Nuux Taani, taliyihii guud ee militariga ee Somaliland, uu Tog Wajaale la soo istaagay, warbaahintana kula hadlay, iyo ciidamadii halkaa lagula kala wareegayo Etoobiya lagu wareejinayo basas waaweyn oo kuwa dadweynaha qaada iyo gaadhiyahan kale noocyada kala duwan ee looriyeesha iyo qabaalada Etoobiya lagu daabulayo. Waan arkeyna muuqaaladaasi. Taliyahu wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuu la hadlay halkaasi joogtay oo ah warbaahin Somaliland laga leeyahay iyo tu dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay, wuu waraysi siiyey. Wuxuu sheegay inay ciidamadani hadda si hordhaca ay 1600 u yihiin, tababarana ay militariga Etoobiya ay soo siin doonaan, ciidamo ay noqon doonaan Somaliland lagu difaaco. Laakiin Gooniow, midani ma aha midii ugu horreysay ee Somaliland ciidamo loo soo tababaro. Etoobiya waqtiga EPRDF ay xukumaysay ama nimankii Tigrayga ay xukumayeen Soomaalida, sidaad ogsoon tahayba qayb iyo xukun baa lagu hayay. Etoobiyaanku waxay tababarayeen ciidamada Soomaalida, noocyo kala duwan bay u kala tababarayeen. Puntland ciidama loo tababari jiray, Somaliland ciidama loo tababari jiray, Galmudug ciidama loo tababari jiray, maamullo badan ba hataa dowladda federaalka waqtiya ciidamo loo soo tababaray baa jira Etoobiya gudaheeda lagu soo tababaray.
Ilaa waqtiga Cabdullaahi soo la tababaray.
Ilaa waqtiga Cabdullahi Yuusuf baa la tababarayay.
Ciidamada Soomaaliya Maxaa?
Marka Etoobiyaanku Ha, Itoobiyaanku horta waa niman cadowa ummadda Soomaaliya, cadow bay ku yihiin. Markaad aragto Etoobiyaan ciidamo Soomaali ama qoomiyad Soomaali kamid ama qabiil Soomaali kamid ciidamo tababaraya, maslaxa uguma soo tababarayaan, waa hagardaamo kamid ah. Somaliland hadda waxay moodaysaa 1600 iyo ka badanba hadday geyso in intii lasoo tababaray ay tayo yeelanayaan ama Somaliland ay wax u qabanayan. Waxba uma qaban doonaan. Qoriga sida loo rido keliya labada Etoobiya marta wiil Soomaaliya oo tababaran oo maaragtay tababar Xirfad sare leh oo dalkiisa difaacay marta, sababta waxay u tahay hadhow ruuxan waa Soomaali, mustaqbalka iyadu kusoo jahaysan doonaa, Wuu isbedeli karaa.
Tababar fiican qaat. Waa isbedeli karaa.
Marka waxaa la bari sida qoriga loo baro. Horay Somaliland 5000 baa mar dhexda loo soo tababaray. Shantii kun xaggee ku dambeysay?
Ilaa hadda lama hayo.
Ilaa hadda lama hayo. Marka 1600 iyo ka badan ba hadday geyso, wax macno ay sheegayaan male. Somaliland bayna wax u tari doonin, Itoobiyana wax u qaban doonin. Laakiin Etoobiya danta ay leedahay keliya waxaa waaye niman caloosho shaqaystayaal inay soo tababarto, lasoo duray, dhiigga soomaalinimada laga bedelay. Dee barnaamijkeeda badqabsashada waa inay hesho wiilal Soomaaliyeed oo ka garab dagaalamaya baddana Etoobiya la raadinaya inay hesho waayo. Sababtoo tahay waxaan ogsoonahay Soomaali Galbeed dadka ku nool way carabismeyn waayeen ama gebiyahaan Etoobiyaanimada way qaadan waayeen. 100 sano ka badan baa la haystaa, weli waa lagu kari lahay war Etoobiyaanimada qaata, ayagoo la dul saaran yahay, maamul iyo wax walba loo adeegsaday. Haddana wiilka Soomaali Galbeed jooga wuxuu ku leeyahay waxan waa cadow, anu Soomaali baan ahay buu kuleeyahay. Waad arkaysa hadda Kismaayo oo kaleete, Xamar oo kaleete, rag waxaa booqanaya Etoobiya usoo shaqeeyey oo hadda askari usoo noqday. Haddana wuxuu ku leeyahay dhulkayga hooye ayaa nimid, Soomaali baan ahay, Etoobiya waa cadow buu kuleeyahay. Ma waa soomaalinimada ayaa ku weyn Etoobiya ayaguna maanta oo la marayo 2024-ta ay Etoobiya usacabatumayaan. Marka dadkani ma dhiig kalaa ku jira, ma wax naloo soo qariyay baa jira? Kollay guulaysan maayaan kuwaas.
Shida, waa mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay Tigreega waxay sheegeen inaysan ku lug lahayn arrimaha afgembiga. Abiy Axmed oo sheegay nin Tigrey inuu ka dambeeyey. Arrintaa maxay tahay?
Arrintani horta waa la filayay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya meesha uu ka baarayna waxaa la leeyahay waa siyaasad khaldan. Afgembigu sidii saxda ciddi ka dambeysay ra-isul wasaaruhu muuna sheegin, laakiin khilaaf ayaga TPLF udhexeeya iyo isku xumeyn Oromiya la rabo Tigrayga in loo kala sheekeeyo, munaafaqad meelo fog laga soo abaabulay ayuu barnaamijkan ku salaysnaa baa laleeyahay. Horta ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ee Gooniow waa nin cabsi weyn ay wajahayso, sababtoo tahay shacabka Etoobiya o dhan baa nacay, adduunkii baa nacay. Waa nin u arka geedka hooskiisa ku cararaya Abiy Axmed, hooskiisa ayuu ka baqayaa, uu leeyahay hooskiisa dad mudayaa dilaya. Marka waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ku dhawaaqay Abiy Axmed horta oo 24-ka saac ugu dambeysayba ay warbaahinta Etoobiya hadlaysa, innaguna aan ka hadlaynay, in uu sargaal Tigray ah uu ku eedeeyey oo uu sheegay oo nin howlgab ah oo Addis Ababa ku sugnaa inuu inqilaabka ka dambeeyey, barnaamijkan uu isku xidhnaa oo ilaa Tigray ilaa meelo badan uu ku lug lahaa.
Oo barnaamij dheer oo musalsal dheer oo ilaa dibadaha isku xidhnaa oo asaga la yidhi hawsha fuli, oo saraakiil ciidanka Itoobiyana la kaashanayo, qoomiyadaha Oromadii iyo ka kooban iyo Axmaaradaba la koobanay, oo lahaa barnaamij uu soo diyaariyay war Etoobiya aan badbaadino inagoo isku duuban. Barnaamij uu watay buu leeyahay Abiy Axmed baa hadalkaasi ku dhawaaqay. Laakiin gooni xogaha soo baxay baa sheegay inay Tigraygu aad uga xanaaqeen in qof muwaadina oo Tigray ah lagu eedeeyo afgembi, oo ay dhaheen anagoo harku cad qori wax ku qaadan karna inaan afgembi ka doorbidno, oo laga yaabo inay shacabkuba ay arrintaas ka xumaadaan ama uu dhiig badanba ku daadan lahaa intuu ay dagaal isu bedesho bahashu, annagoo qori ku qaadan karna aan si toosa usoo aadi karna Addis Ababa, in afgembina lagu eeday ceeb bay nagu leeyahay Tigray. Waxaan caado umalahni bay leeyihin. Annagu Tigray haddaan nahay harku cad baan wax qaadanaa bay lahaa, xalaal harku cad baa la qashaa yay leeyihin.
Marka waa isku kalsoon yihiin.
Way isku kalsoon yihiin. Marka waxay leeyihin inqilaab iyo wax xaditaan annaga ceeb bay nagu tahay bay leeyihin. Marka arrintaas haday dowladda Etoobiya raaligelin ka bixin weydo, ayadoo dhabaan qaadaynaa bay leeyihin oo practical ah. Wakaas.
Si toosaan u sameynayna.
Ha.
Shid, waa mahadsan tahay. Xaaladaha ee dalka Etoobiya wararkeena dambe ayaan insha Allah si toos ugu falanqeyn doonaa, oo wararka kamid ay kamid yihiin, maxaa la yihahdaa, in gudaha Etoobiya afgembi oo ka socdo, in Faana ay weli dagaalamayso, gobolka City xaaladeeda, dhammaan waxaan isha ku falanqeyn doonaa wararkeena dambe iyo ciidamada Muuse Biixi loo soo tababaray. Bal hal mar waxaa lagu dartaa, shidow, koonfurta Soomaaliya waxaa ka socdo barnaamij afgembi ah, oo markaasi barnaamij waxaa ka socda mooshin ah, afgembi aana dhihina, oo isdaba jooga. Aadan Madow waxaa lagu eedeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya hoos galay, islamarkaana oosan marnaba mooshinada qabanayn. Arrintaas maxay kula tahay? Xildhibaano badan ayaa eedanaya.
Horta gooniyow, siyaasadda Soomaaliya mid iska cakiran bay noqotay. Xoogag waxaa soo baxay maalmahan qayla dhaan badan dirayo oo qudhigoodu inay barnaamijyo siyaasadeed dalka dibadiisa laga soo abaabulayo in ay wataan oo dowladda lagu khalkhalgelinayo habsami socodka dowladnimada. Xoogag aada u qeylqeylaya waxaa arkay xildhibaano sheeganaya oo dowladda eeda waaweyn dusha ka saaraya, oo dowladda ku eedeynaya inay dembiye gashay, inayna horumar keenin, inay dalka ayna difaacaynin, in loo baahan yahay in gebi ahaanba xukuumadda iyo gebi ahaanba ilaa madaxweynahaba meesha la dhaafiyo. Xoogag abaabulka wada arkay. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka waxa lagu eedeynaya waxba kama jiro. Guddoomiyaha baarlamaanku waa nin oday aha, waa nin khibrad siyaasadeed leh, waa nin muddo dheer dalkan usoo shaqeeyey, waa nin wax ka og ee Geeska Afrika waxa ka socda iyo Soomaaliya cadowgeeda wax ka fahansan waayo. Waqtigan maanta la joogo in Soomaaliya mooshin iyo xilka qaadis la keeno waxay kamid tahay cadowga oo garab la siiyey. Tusaale yar baan ku siinaya. Xukuumadda iyo gebi ahaanba dowladdu waxay isu diyaarinaysaa si dalka loo difaaci lahaa. Madaxweynuhu waa aragtay 24-ka sac diyaarad bu saaran yahay. Wuxuu u saaran yahay in dalkan taageero wax ka cadowga ka difaacda loo helo, dhaqaalo iyo ciidan iyo nooc walba loo helo iyo afkaarba loo helo, oo adduunka dhan buu ka gadayaa. Maanta haddii la dhaho dowladdii madaxweyne jilbaha dhulka loogu dhufto, amankan dowlad cusub iyo xukuumaddii iyo wasiiradii iyo gebi ahaanba ra-iisul wasaare laga qaada haddii la dhaho, wasiiraha laga soo bilaabo. Sababtoo wasiir maanta cusub, ra-iisul wasaaraha cusub, in laga fiirsado ra-iisul wasaaraha uu yahay mid cadow u shaqeynaya mise mid madaxweynaha la shaqeynaya inuu yahay, yaa dhowr bilood qaadan. Xamse waad ogeyd, 2 bilood kadib baa la magacaabay. Wasaare intaa wuxuu ka fiirsanayay inuu inuu nin khatar dalka ku ah inuu u gacan galo oo ama nin aan muwaadinimo ahayn inuu ra-iisul wasaare ka dhigo yuu ka fiirsanayay.
La qabsiga dowladda,
Waxaad moodaa madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu hadda inay si fiican isula jaan qaadayaan ama ay isfahansan yihiin oo sharciga labadaba ilaalinayaan. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ilaalinayaa inuu madaxweynihiisa ka hor yimaado, sababtoo dalka dastuuriga wuxuu ogolyahay madaxweynaha dalka madaxweynaha Xasan baa ka ah, taliya ciidan Xasan baa ka ah, go-aan kasta oo dalka Xasan baa gaari kara. Ma fahantay? Marka dalkan Xasan ayaa xukuma, ra-isul wasaaruhuna waa adeege madaxweynaha u adeego oo dee wuxuu amray, wuxuu sharcigu ogolyahay madaxweynuhu uga dambeynaya. Marka waxaa la diidan yahay labada nin isla socota ee mudaxiladkooda isla dhamaysanaya ee qaban doona doorasho loo wada dhan yahay. Marka dadku waxay rabaan in la keeno nin qariska tuura oo mucaaradku ay dhahaan annagaa ku keennay, haddaad nala shaqayn weydo aan sidoo kalena mooshin kale kaa keenaynaa. Marka khalkhal baa dalka gelin, cadowgana waa loo jibinaya.
Aad iyo aad, shada, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa la wixii warar kasoo kordha mashinadaas oo qaarkood la sheegay in dowladda Etoobiya ay soo maleegtay, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka garee meel fogna gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana. Fi amaanillah.